Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Media iyo Qudus News ayaad nagala socotaan. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeysa oo sheekooyin cajiib ay kasoo kordheen. Dowladda wadanka Turkiga oo guud ahaanba militarigeeda heegan buuxa gelisay. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa 150 diyaarada casriga ah dowladda wadanka Maraykanka ayaa gobolka Bariga Dhexe soo gaaray. UK ayaa iyadana ciidamo iyo diyaarado casri ah waxay kusoo daabulaysaa gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo 300 oo jenaraal fariimo culus u qoray, walwal iyo niyadjab culus ayuu wajahaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka la doonayay Khamiis in la qabtana dib ayay u dhaceen oo fashil ayaa ku yimid. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo xiisada labadan dhinac u dhexeysa ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fadlan soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, ha ilaawin inaad kanaalkana subscribe tidaardo, la wadaagto saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibato. Soo dhowaada marka ugu horeysa. Waa hagaag, aan ku hormarnay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa lasoo warinaya xaalad culus oo deg dega inuu ku jiro, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka waxay in ka badan 300 oo jenaraal oo kuwii howlgabka ah iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda difaaca dowladda wadanka Maraykanka u gudbiyeen madaxweyne Donald Trump warqad, waxayna u sheegeen dagaalkan la abaabulayo ee gobolka Bariga Dhexe laga wado oo dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga gumaystuhu ay doonayaan in dowladda wadanka Maraykanka ay ku riiqi doonto. Sidaasi daraaddeed 300 oo jenaraal oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ma ahan hawl sahlan, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayaan. Waxaana Donald Trump looga digayaa haddii uu qaado tallaabada noocaas oo kaleeta ah in dhibaato xoog leh wadanka Maraykanka uu wajihi karo. Waxaa kaloo ay markaasi jenaraaladan ay tabinayaan ciidamada wadanka Maraykanka ee gobolka Bari Dhexe joogana in ay yihiin kuwa dayacan, waxaana imaan doonta siday ku talinayaan haddii dowladda wadanka Maraykanka weerarkaasi ay qaado dayacaad tirabeela. Waxaana ay ku wargeliyeen madaxweyne Donald Trump haddii weerarkaasi uu qaado wixii gaara ciidamada iyo qalabka wadanka Maraykanka in isagu uu mas-uul ka yahay. Waxayna u badan tahay sida khubaradu ay leeyihiin inay soo dedejiso xilka qaadis iyo xabsi adag oo uu mutaysto madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, sidaasoo kaleetan uu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey oo markaasi kheyru mas-uulnimo xilka looga qaado, weliba xabsiga loo taxabo. Dhinaca kale iyaguna waxay leeyihiin khubaradu dowladda wadanka Maraykanka waxay si weyn uga yaaban tahay dhoolatuska iyo diyaargarowga militariga dowladda wadanka Iiraan ka sokow in wadamada Ruushka iyo Shiinuhu iyaguna hub wixii ay haayeen ay soo geliyeen xuduudaha u dhexeeya dowladda wadanka Iiraan iyo xukuumadda markaa dowladda wadanka ee Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin iyo Xi Jinping ayaa wacd ku maray in dowladda wadanka Maraykanka ay haddii fajashaasi ay ku dhacdo Maraykanku noqon doono mid si ba'an ay ciidamadiisa ugu jabaan gobolka Bariga Dhexe. Inta badan marka 300 ee jenaraal ee ka tirsan ciidamada militariga wadanka Maraykanka fariinta markay u geeyeen ayaa la werinayaa madaxweyne Donald Trump xaalad culus inuu galay. Odaygu waxaa la werinayaa niyad jab aad u culus inuu haysto. Dagaal lagama maarmaan way u tahay, haddana cid walbo la hadasho waxay leeyahay waxaa loo sheegaya in arrinkaasi lagu jabi doono, maxaa yeelay waxaa laga digaya maraakiibtan gabowday ee hubka nuclearku ku rakiban yahay diyaaradahan casriga ah ee dowladda wadanka Maraykanka oo weliba hadduu ku daabulayo gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba cimrigood inuu soo gaaban doono. Diyaaradda la yirahdo F-35 iyo F-22 iyo gantaalada guux waxaan uu Maraykanka meesha geenayo, Iiraan waa hore ayay u diyaarsatay gantaalo ku filan. Markab walba oo maraakiibtaasi ka tirsan oo dowladda wadanka Maraykankana waxaa loo qorsheeyey boqolaal gantaalo guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo ay hubanti tahay iska daaya doomaha kale ee markabkaas waardiinaya in maraakiibtaasi uu Bush iyo uu ka mid yahay Abraham Lincoln in biyaha ay hoos u degi doonaan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Diyaaradahan iyaguna qaaliga ah ee dunida looga bootayo F-35 ay ka mid tahayna in sidii roobka oo kaleeto marka gantalo looga turo iyaguna loo soo daadayin doono, taasoo dowladda wadanka Maraykanka ku noqon doonta dhabarjab iyo wax aan la qaadan karin. Arrintaas culeyskeeda ayaa looga digaya madaxweyne Donald Trump. Niyad jab kheyrul caadiya ayayna warinayaan ragga sida weyn ugu dhowdhow. Waaxda Pentagonka generaalada jooga ayaa gacanta ka taagay weerar lagu qaado wadanka Iiraan, sababtoo ah sabab aan Iiraan ula dagaalamno weerarna aan uga qaadnay meesha maba taal ayay ku hadayay markaasi ku dadaalayaan in madaxweyne Donald Trump ay u sheegaan. Dhinaca kalena xoogaga gumaystaha iyo ragga siyaasiyiinta ah dhinaca iyo Israel u janjara ayaa iyaguna culays tiro badan ku haya. Waxaa se muuqato Donald Trump laba kala daran mid dooro inay haysato ama hal dhinac raabiye dhan uma fiyoowa. Wadahadalkii dhinaca kalena haddii aynu eegnana, wadahadalkii dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey, qorshuhuna waxa uu ahaa Khamiista soo socda in wadahadaladaasi la qabto, laakiin hadda dowladda wadanka Iiraan ayaa la warinaya fariin ka timid dhinaca wadanka Maraykanka guud ahaanba inay diiday. Waxayna u badan tahay fariintaasi in dowladda wadanka Maraykanka ay doonaysay in maalamo dheeraada lasoo siiyo oo dib loo dhigo amaba lasoo hormariyo, lasoo dedejiyo, laakiin dowladda Iiraan waxaasna waa diiday. Waxay tiri haddii Khamiista la isballamiyo waa in Khamiista la kulma. Arrinkaasna mar kale hanjabaadaha iyo degdegta Donald Trump iyo xulafadiisu dowladda.
Wadanka Iiraan waxba waa looga qaadi waayey. Xaalka marka waxaa la warinaya si weyn uu culus yahay. Dhinaca kalena, telefishinka Aljaziira ayaa warinaya in ka badan 150 diyaaradaha casriga ah ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay in iyaguna gobolka Bariga Dhexe la geeyey, waxaana diyaaradahaas intooda badan la warinayay in ay saaran yihiin F-35 iyo diyaaradaha kale casriga. Weliba maraakiibta dagaalka iyo kuwa hubka nuclearka xambaara ayaana sii gaaray gobolka Bariga Dhexe. Dhammaantoodna waxay markaasi la doonaya in lagu weeraro dowladda wadanka Iiraan. Maraykanka waxaa laleeyahay ciidamo iyo gantaal iyo hub wixii uu hayay dhammaantood waxa uu dulkeenay dowladda wadanka Iiraan, laakiin taasi bedelkeeda Iiraan iyadoo dholotus military aan kala go' lahayn ayay ku jirtaa, ciidankeedana 100% heegan buuxa ayay ku jiraan. Sarkaalka ugu sarreeya militariga wadanka Iiraan, Cabdiraxiim Musaawi, oo isaguna goordhow hadlay, ayaa wacd ku maray in dowladda wadanka Maraykanka mar keliya ay fursadda haysato. Jenaraal Cabdiraxiim ayaa waxa uu sheegay Maraykanka fursadda uu haysta inay tahay inuusan Iiraan weerar ku qaadin oo hubkiisa iyo gantaaladiisa dib ula weecdo, laakiin waxa uu sheegay haddii xabad akan Allaha ka dhigay gudaha wadanka Iiraan dhinaca xogaga gumaystaha in dowladda wadanka Maraykanka ka timaaday haddii ay ku soo dhacdo, waxa uu sheegay shakadu markaas inay ku dhan tahay. Wixii intaasi ka dambeeya dagaalka annaga waxna laka weydiin doonaa, ayuu yidhi. Laakiin dowladda Maraykanku bilowga dagaalka furaheeda iyada ayaa haysa, dib waa u laaban kartaa, dagaalna waa ridi kartaa, ayuu yidhi. Laakiin marka ugu horeysa oo gantaal ka yimid Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu uu dhulkeena ku soo dhaco, dagaalka annaga la wareegnay, ayuu yidhi. Waxaana uu ballan qaaday dagaal muddadiisu dheeraato, la iskuna riiqdo, Maraykankana uu ku noqdo bisid ay ka soo saaraan in gobolka Bariga Dhexe uu ka dhici doono. Waxa uu ku hanjabay saraakiil iyo jenaraalo iyo ciidamo tiro badan iyo qalab military oo dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay in badda culeys badan ay ku noqon doonaan. Waxaana uu sheegay maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ay soo dhoobayso gobolka Bariga Dhexe, maraakiibta badda maraysa sanadaha soo socda culeys intiisa leeg inay ku noqon doonaan. Waxa uu ku hanjabay madaxweyne taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Iiraan, Cabdiraxiim Musaawi, maraakiibta Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe la keenayo nabad inaana ku laaban doonin. Waxaba uu sheegay dhammaantooda inay dul joogaan markab walbay inta la socotay qorshahan ay u dhan tahay. Marka waxa uu ka digay dowladda wadanka Maraykanka in saqajaannimo ay samayso. Waxaan idinkaga digayaa tallaabo militari oo kadhana Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayuu yidhi. Dagaalkuna meelo fog ayuu gaari doonaa, waana laga qoomamayn doonaa, ayuu yidhi madaxweynaha markaa taliyaha militariga wadanka Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa warqad codsi u dirsaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu sheegay dowladda wadanka inuu dowladda wadanka Iiraan in Erdogan uu ka soo dhameeyo dagaal dhowr saacadood oo keliya qaata. Markii hore toddobaadle ayaan rabay, laakiin hadda xaaladda markaan eegay waxaa ii muuqato sheekadu inay adag tahay. Waxaad iga geysaa dowladda Iiraan iga gaarsiisaa inaan markaasi 2 saacadood oo keliya aanu dagaalano oo iyaguna meel wax noo dhigaan, inaguna aanu meel wax u dhigno. Xitaa ma weerarayo goobaheeda gantaalada iyo barnaamijyadeeda nuclearka, meel ay ahaataba buurn Allaha ka dhigay. Waxuu leeyahay meel ka mid ee wadanka Iiraan si aan sumcadeeda u badbaadsado un Iiraan farta igu taagta, ayuu yidhi. Laakiin madaxweyne Erdogan iyo dhexdhexaadintiisa arrintaasi howl kale ayaa ka timid. Dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay iska badaa waxaas inay dhacaan, xitaa geed caleen saaran uma ogolaanayno dowladda wadanka Maraykanka inay soo rado, ayay leedahay. Sidaas daraaddeed fashil kale ayuu wajahaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Maadaama marka Maraykanka hadda xaaladiisu ay aad u adag tahay, inta badan 90% khubradu waxay leeyihiin dagaalka dowladda wadanka Iiraan aad ku qaadaysa isaga fogow, maxaa yeelay meeshaasi raaxa kama soo socota. Ciidanka wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe joogana iyaguna waxay noqon doonaan kuwo dhintay, kuwa dhaawac iyo kuwa waasha. Marka maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan weerarada ay qaadaysa keligeed kuma aha, xoogaga gobolka ayaa iyaguna si baaxad leh isku diyaarinaya. Xaalad culus oo aan warwarkeeda leh ayaa laga soo warinaya waaxda Pentagonka iyo Aqalka Cad ee dowladda wadanka Maraykanka. Keli ma aha saraakiisha ee madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka iyo xitaa hay-adaha sirdoonka wadanka Maraykanka ayaa kasoo horjeeda duulaanka gardarada xambaarsan in lagu qaadayo dowladda wadanka Iiraan. Maxaa yeelay mas-uuliyiintan waxay arkaan dagaal ka bilowda min Afghanistan, Iiraan ilaa iyo Yeman gaara, guud ahaanba xitaa wadamada Carabeed inuu salfan doono. Culayska ugu badanse waxa uu ku dhici doonaa xoogaga gumaystaha ee gacanku ramiska ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Isaga qudhisa ma garsana Netanyahu in Israa'iil ay musiibo kusoo food leedahay ayaamaha soo socda, waa siduu isagu hadalka u dhigay madaxweyne Donald Trump. Marka waxaa laleeyahay maadaama hadalkii iyo barnaamijkii iyo wadahadaladan ay dib u dhaceen, daqiiqad batan ka dambaysa dagaal ayaa la bilaabi karaa, laakiin dagaalkaasi hadduu dhaco waa kii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka, sida muxaliliinta iyo mas-uuliyiinta dowladda waddanka Iiraan ay ku hanjabayaan. Diyaaradahan dowladda wadanka Maraykanka iyo maraakiibtan tiradooda la werinayo in 200 iyo hee ay yihiin, oo qaarkood ay ka mid yihiin diyaaradda la yiraahdo 12 diyaaradood oo markaa ah kuwa la yirahdo F-22 iyo diyaarado kale oo tirabeel ah ayaa lasoo gudbinaya. Waxaana laleeyahay qaarkood xitaa waxaa ku jira diyaarado ay leeyihiin wadamada reer galbeedka. Dowladda wadanka UK ayaa ilaa iyo saddex diyaaradood oo kuweeda uga casriysana iyadoona waxay usoo daabushay gobolka Bariga Dhexe. UK inkastoo aanay si dhaba u sheeganaynin, laakiin haddana dhinaca kale waxaad moodaa in dowladda wadanka Maraykanka ay dagaalka kula jirto.
Maxaa yeelay sida wax loo arkayo iyo markaasi diyaaradaha dagaalka kuwa dowladda wadanka UK ee inta badan gobolka Bariga Dhexe lagu soo daabulayo, iyadoo laftarkeedu hawshaasi keligeed kuma aha Maraykanka. Inta badanna weerar haddii la qaadayo, Ingiriiska iyo Maraykanka ma kala haraan, maxaa yeelay labadoodaba waxay si wada jira u difaacayaan xoogaga gumaystaha gacanku ramiska ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Waxaa kaloo iyana laga baqaya dagaalka xitaa magaalada Gaza inuu dib uga bilowdo, xoogaga reer Falastiin iyaguna in aargoos culus ay bilaabaan. Waana soo qaadan doonaa wararkani wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo, laakiin xaaladda si weyn ayaa looga dayrinaya. Dhinaca Turkiga aan aadno. Telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga ayaa warinaya in dowladda wadanka Turkiga ciidamadeedu heegan buuxa la geliyey, maxaa yeelay waxay dareemaysaa dowladda wadanka Maraykanka daqiiqad walba inay weerar qaadi karto. Turkigu isagu waxa uu si weyn u diidan yahay, sida ay warinayso markaasi jariirada la yidhaahdo Bloomberg. Waxay warinaysaa in saraakiil Amerikaan ay u sheegeen weerarka Iiraan lagu qaadi doono daqiiqad badan ka dambeysa inuu markaasi loo sii dhowaanayo. Sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Turkiga waxay xaalad feejignaan buuxa ay ka gashay in wadamadeeda markaasi wadankeeda gudihiisa ee saldhigyada ku yaala dowladda wadanka Maraykanka ay adeegsato. Haddii taasi ay dhacdo oo dowladda wadanka Maraykanka ay gudaha wadanka Turkiga ku weerartana, waxaa cad ayaa la leeyahay Iiraan iyaduna inay markaasi duqayn doonto, halkaasoo dowladda wadanka Turkiga iyana kasoo horjeedo dagaal aanan iyadu raalli ka ahayn in wadankeedu ay ku dhex maro laba quwadood oo iscayrisanaya. Waxaase ay ka baqayaan dowladda wadanka Turkiga, dhammaantoodna mas-uuliyiintooda u sheegaya in si wanaagsan ay ula socdaan ciidamada dowladda wadanka Maraykanka ee jooga saldhigyada ku yaala wadamada Turkiga, wadanka Turkiga. Waxaana la ogolaaday in si tartiiba ay meeshooda u joogaan, islamarkaana aanay wax weerar ah oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan aan laga qaadi karin gudaha wadanka Turkiga. Waxaase marka la leeyahay marka ciidanka guud ahaan dowladda wadanka Turkiga ayaa iyaguna heegan buuxa la geliyey si markaasi xaaladda wax walba maadaama ay dhici karaan. Waxaana laga baqaya dowladda wadanka Turkiga laftirkeeda in dagaalku ay ku biirto, mise lama filayo weerar ka dhana dowladda wadanka Iiraan Maraykanka iyo inay isku bahaysan doonaan markaasi Israa'iil iyo dowladda wadanka Turkiga. Maxaa yeelay xukuumadda wadanka Turkiga marar badan ayay ka digtay weerarkan musiibada ah ee Maraykanka xulafadiisu ay qaadayaan. Waxayse iyadu si weyn u diidan tahay in markaas iyada qudheeda wadankeeda la isku dagaalo ama gantaalo lagu garaaco saldhigyo ku yaala gudaha wadankeeda. Sidaas daraaddeed waxay si weyn u diidan tahay xaalka inuu kasii daro, maxaa yeelay way isdiyaarinaysa, wax walba ayaa dhici kara. Waxaa kale dhinaca kale iyana la warinaya in hadda xaalad degdeg ay la geliyey xoogaga gumaystaha, siduu warinayo telefishinka Aljaziira. Dhinaca kale Israa'iil iyo Turkiga la isma tusi kara, inkastoo Turkiga uu yahay gacantii midab iyo xoogaga gumaystuhu, kana mid yahay wadamada siyaasiyiinta munaafiqiinta ay hogaaminayaan, dhibaato badanna ku hay ummadda muslimiinta, haddana Israa'iil marna ma aragto abaalka dowladda wadanka Turkiga. Hase ahaatee madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa wax badan weriyey Erdogan inuu yahay saaxiibkiisa lilaahi iyo inuu isku hadlayn karo. Lama garanayo sida xaaladda noqon karta. Wadamada Carabeed ayaa iyaguna la werinaya wixii hub ah oo dheemishka ah oo ay heli kareen iyaguna inay isa sii diyaarinayaan. Jariirada la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth ee inta badan laga leeyahay dhulka gumaystuhu xoogga ka haysto ayaa iyana werinaysa saraakiil sarse oo la hadashay iyaduna in markaasi in dagaal ayaamo culus ay soo socdaan, dagaalkana saacad batan ka dambaysa uu qarixi karo. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Kharaji ayaa isaguna sheegay inaanay mar labaad wadahadalla ku laaban doonin in dowladda wadanka Maraykanka ay fariimaha hanjabaada ay ugu hanjabayso dowladda wadanka Iiraan. Guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe caawa waxay u muuqataa mid si weyn u murugaysan, waana isla eegi doona haddii Alla ka dhigo wararkan wixii ku soo kordha. Daawadayaal, adinkun aad u mahadsantihiin. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo. Waxaase idin xasuusinaya muuqaalka aragtidiina ka dhiibta, la wadaaga saaxiibadiina. Mar kale maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan goorta ay ku tahayba. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.